Mahadhooyinka qarsoon ee halgankii SNM. Marka uu adkaysigu gabaabsiiyo, markii shacabkii degganaa gobolladii waqooyiga Soomaaliya oo hadda ah Somaliland ay noqdeen bartilmaameedka dowladdoodii, tacaddi iyo xadgudubyo aan loo meeldayinna loola badheedhay, ayaa waxaa abuurmay kacdoon. Xukuumaddii loo igmaday ilaalinta xuquuqdooduna halkii ay uga dhagraaricin lahayd cabashada bulshada, beddelkeeda waxa ay ku soo jeedisay hubkeedii. Bandow ayaa la saaray isu socodkii shacabka xilli maalinimo. Raggii waa la jirdilay, xadhigna waa loo raaciyey. Haweenkii iyo carruurtii waa lagu xadgudbay. Hantidii iyo sharaftii ummad gob ah ayaa loo boobay si cad. Waa goortan marka culimmadii, odayaashii iyo dhallinyaradii reer Somaliland ay yidhaahdeen: "Bes, bes, nagu filan." Bishii Abril 1981-kii magaalada London waxaa lagaga dhawaaqay bilowga halgan dib u xoreyn ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Baaq xorriyadeed oo laga soo diray qurbaha ayaa ku dhacay buuraleyda dalkoodii hooyo. Dhawaaqaas farxadda iyo geesinimada lahaa waxaa si kal iyo laabah u soo dhoweeyey ummad sannado badan aamusnayd. Gobol kasta magac keliya ayaa lagu hadaaqayey: SNM, SNM. Rajo cusubna way dhalatay. Baaqii xorriyaddu wuxuu gaadhay saraakiishii ciidanka ee waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeday, kuwaasi oo hal mar ka hoos dhaqaaqay calankii ay hore uga adeegayeen. Mid mid ayay uga go'een xukunkii Siyaad Barre, waxayna xuduudka uga tallaabeen Itoobiya, halkaas oo ay ka dhiseen xeryo tababar oo loogu talagalay ciidankii xorriyadda dhalin lahaa. Macallimiintii iyo ardaydii waxay faaruqiyeen fasalladii, shaqaalihii dowladdu waxa ay banneeyeen goobihii shaqada, odayaashii dhaqanku waxa ay u guntadeen gubaabinta iyo ambabixinta wiilashoodii. Qof kasta oo qalbigiisa uu ku jiray geesinimo wuxuu cagta saaray jidkii xeryihii halganka. Xeryihii tababarka ayaa buuxdhaafay. Aakhirkiina waxaa ka soo baxay raggii noqon lahaa hogaamiyeyaashii, geesiyaashii iyo shuhadadii halganka xorriyadda iyo raggii sida geesinimada leh u horkacay una hogaamiya howlgalladii ugu waaweynaa ee SNM. Dagaalkii Habaasweyn iyo hurintii gaaska hujuuntay. Daawaday, aan ku soo dabaalo. Waxaan hubaa inaad ka dharagsan tahay ama maqashay dagaaladii xaqudirirka xoogaggii SNM ay ku galeen buuraha korkooda, bannaanada iyo baadiyaha iyo ugu dambayn gudaha magaalooyinka waaweyn. Umana socdo inaan kaaga warramo oon kugu celiyo halasihii dagaaladii dhacayay oo dhan. Waxaanse doonayaa inaan jeexo jid cusub oo aan filayo inaanay jirin cid hore u martay. Waa waddo hor leh oo aan isku dul taagayno isfaham waa mararka qaar soo dhex geli jiray ummaddii ku kulantay halganka ee kale heerka aqoonta iyo aragtida ahayd. Haddii aynu hore u xusnay in SNM ay kulansatay saraakiishii ugu sarraysay xoogaggii ciidamada Soomaaliyeed, aqoon-yahankii qalinka oo qori qaatay, shacabkii baadiyaha oo xoolihii ka soo hadhgalay oo u xaytay halganka iyo xoraynta waddankooda, waxaan shaki ku jirin in marar badan laysku fahmi waayi jiray sida iyo xanaanka loo howlgalayo. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa oo qisadeeda uga dhargin doonaa hal dhacdo oo tusaalaha kale rayiduwanaanta si fiican aad uga dhex arki kartaan. Waa dhacdo ka bilaamatay duleedka Hargeysa, masaafo ilaa 7 kilomitir koonfur ka xigta oogada sare ee buurta Masallaha. Si aan kuu fahamsiiyo natiijada ka dhalan jirtay heerarka kala duwanaanshiyaha fikir iyo afkaareed iyo khasaaraha ay mararka qaarkood horseedi jirtay intii u leekaa, aynu si wada jir ah ugu boqolno oo aan kuu geeyo goob ku suntan arrintaas ee ila soco. Hortiinna waxaa ka muuqda Mujaahid Iid Jiciir Aw Axmed, halgamaa inoo sawiraya dhacdo ka mid ah kuwii ugu xanuunka kululaa ee waayihiisa ee SNM iyo maalin wixii dhacay ay qalbigiisa kaga tagtay xasuus aan tirmayn. Mujaahid Iid oo wakhtigaas da'diisu aad u yarayd haddase idiin muuqdaa. Haynoo bilaabo aroortii arooraha iyo maalintii Masallaha Hargeysa ka bilaabantay ilaa Habaasweyn. Dagaal ku dhex maray bannaanka dhinaca galbeed ee kulaalaya madaarka magaalada Hargeysa ciidan SNM ah oo ujeeddada ay goobta u joogeen ay ahayd ka hortegidda diyaaradaha dagaalka ee ka kacaya gegada diyaaradaha Hargeysa ee duqaynaya isla caasimadda ay ka duushay iyo ciidan dowladdii Soomaaliya ka tirsan.
Taariikhdu waxay ahayd 1988-kii bishii lixaad 7-deedii. Taariikhda ay halkan wax ka dhaceen maalintaa taariikh cajiiba bay ahayd. Nimankii oo inta aada isu soo urursadeen doonaya markaa qori BM ah oonu airportka ku garaacnay, iyagoo isla BM kaa soo qabsada, BM 44 dhuumooda ee SNM lahayd ayay is yidhahdeen. Markaa BM kaa weynaa soo gubtaanoo lasoo hadhaan, ciidan baa lagu soo saaray. Ciidankii bana halkan isku haleen. Ciidankii markii halkan lagu jebiyey, waxyaabaha cajiibka ugu cajiibsan waxay ahayd kaarayaal bay wateen, beebeeyey wateen, jiibabay wateen, tignika ayu nooca bay wateen. Markaa kaarihii ugu qaalisanaayo Maraykana oo B-52 ahoo dabadheerahoo batroola ayaa halkan rag wada afjeex iyo laba dhumood sita ayaa ku afufay iyo aa ka meedhan. Halkaasuu soo cararay dhirtaas iyo halkaasuu beeg soo ordo. Markuu halkaa way garab yaacayeen rag, waan ana saasa weeyaan, ninka ragga ugu yar baana iskaga deg, iskaga deg, iskaga deg bay yidhahdeen. Markuu bartaa marayo ayuu intuu hareeraha igu xaggan iyo xaggan bay eegay kii waday ayuu bartan ka soo boodo. Markaasuu halkaa isi orod ku carar, kaarihii dhammaabuu aamini waayo. Waxyaabaha cajiibka ah. Dabeed halkana adigu shantii nin kasoo booday halkan lagu dilay, kuwii kale halkan halkaa geedaha dabadooda jiib Bakistaaniya ayuu isna kii wada ka booday. Jiibkiina waanu kaxaysanay, isaga jiibka waanu kaxaysan, laakiin kaari waanu kaxaysan karin weyn. Markaasaa la yidhi, waar yaa darawaliintii, kuwii darawaliinta sheeganayay maya ay nagu dhahay nimankii dee niman la odhan jiray markaa gaas dhagooloo, nimankii dee halaag ahaa raggii dalka qabsaday dee cajiibka ahaa. Markaasuu mid baa galo, markaasaan uu soo dego anigoo yaroo yar xariifinayo isle darawal baa tahay ayaan saa ego. Markaasaan steerinkiiba waayay, saan steerinkiiba wuu goostay. Shabar sumid yidhi, waxaana bahalku steerinba ma lehe, leebooyin buu leeyahy. Sho bahalkuna waa balhaa bahaloo sidana ayuu leeyahy. Kii baa yidhaahdeen, kiibaa isna wuxuu ku yidhi nimankii, bahalka riyaxa silsilad baa lagu wada dhigay, caana ma dhaqaaqayo. Kii baa wax saa u geliyo, bam, bahalkii wuu naga baktiyey. Bahalkii baa meel shidaa laga shubta garan mayno, si aan idhaa garan mayno. Bahalkii xaabaanu soo guran, halkaan xaabada iyo dhirta ka soo guran aanu ku tuugin bahalka guba gubniinkiisa waa kagasii jooga. Dee taariikh buu ahaan lahaa berdhowta uu yaalla in la dubaabay haydeen aataar baa hayda, waa kaa madowgii iyo gubniinkii halkan uu yaalla. Darawal la'aantaas maxay bahalkaas waxba muu qabin. Marka halkaa taasi marka kusoo kooba maalintaa guushii aanu halkaa kala tagnay, halkaa dambe oo aanu degnay oo ciidankii kalena uu dhaadhacay oo ciidankii Nageeyi ee Hargeysa wax badan ka bedelay. Markaa waa laftii Gobley. Markaa laftaa Gobley ee halkani ay tahay airportkii waxba inooma jiro, wax badan airportkii halkaa inoogama jiro. Halkana magaaladii de waxba inoogama jirto, way inoo dhowdahay. Marka sawir caado cajiiba dalkan wixii lala soo maray iyo hawl wixii aanu soo marnay iyo arrintaasi sida adeyga lahayd iyo dowladdii arlada ka talinaysay awoodda iyo quwadday lahayd iyo nasriga Ilaahay yuna siiyey iyo raggaasi wax xitaa kaara dila haba yaraatay wuu nagu yaraa. Gaari biitayna baanu wadanay oo qorigiisu laba keeblaynayo oo kolna dhacayo kolna aanu dhacaynba, wax tignika aanu wadanay iyo gaari fayflaahoo uu qori saaran yahay, dee qoriga booba uunahoo boobayaa qori sida BKMka oo kale ahoo iska 43 ah. Markaa wallaahi de waxay ahayd arrin cajiibahoo nasri Ilaahay baa inala jiray, xagga Ilaahay baana awooddu ka socotay. Laakiin de waxay ahayd qalbi baa la hayay iyo moral, moralkaana dadka wax badan dee tara.
Taliya Xasan Ibraahim iyo ciidankiisii oo weli ku jira rayraynta guushii ay soo hooyeen, waxa ay dib ugu gurteen kaynta geedgaabka u badan ee laagta Gogley.
Wuxuu diyaarinayaa inuu ku waabariisto oo weeraro Habaasweyn ciidan cusub oo la soo dejiyey. Laakiin markii gabalku dhacay, madowgii habeennimona uu bilowday, waxaa si lama filaan ah u soo gaadhay fadhiisintii ciidanka SNM marti aan laga eegaynin. Waxaa laagta soo galay saraakiishii SNM raggii ugu cuslaa ee aynu ka xusi karno Mujaahid Dayib Gure, Mujaahid Cabdilaahi Askar iyo dhowr mujaahid oo kale, Allaha u naxariisto inta dhimatay, kuwaas oo safar dheer u soo galay sidii ay u heli lahaayeen ciidan joojin loogu diro Hargeysa oo dagaalkii SNM ku soo gashay 31-kii Mey maalmo uun ka hor uu meel halis ah marayo. Xasan waxa uu si heer sare ah u soo dhoweeyey saraakiishii martida ahayd, waxaanu amray in dab loogu shido geed weyn oo laagta korkeeda ku yiilay. Waxaa bilaabmay xaal waraysi mid ku qotamay runta oo aan waxba laysku maldahayn. Mujaahid Iid Jiciira Waxmed, wiilkii ugu daada yaraa ciidankii halgamaa Xasan Ibraahim Xasan Waraabe horjoogaha u ahaa, islamarkaana ahaa yarkii loo diray inuu dabka u shido martidii cuslayd ee goobta timid, ha inooga warramo wixii dhex maray hogaamiyahooda iyo saraakiishii ciidamada guud ee SNM.
Waxaa noo yimi niman qaali ahaayoo de raggii aqoonta lahaayee oo gaadhi yaroo cad wata oo Toyotahoo noocan dee qabaallada ah oo markaa cusub oo kuwii gannad aanu kala soo baxnaya. Markaa waa Cabdilaahi Askar iyo Dayib Gurey iyo Nuuraddiin iyo ninkii la odhan jiray Xamse Haragcawl, Allah naxariista, intoodiiba way dhinteen. Xamse Haragcawl wuxuu ahaa darawalkii waday gaadhiga, ninkii darawalkaa. Markaa waxaa laba ninoo kaloonan garanaynin, marka oonan garanayn baa la socday. Lixdaa nin bay ahaa nimanku oo saraakiishii ee SNM. Horta waxay u warrameen Xasan bay u warrameen. Xasan markaa wuxuu ku yidhahdeen nimankii magaaladii bahal madfaca iyo diyaarad ayay u nacayaan magaaladii, wax allo waxay ka reebayaan nimankii haba yaraatee ma jirto. Magaaladii way dumiyeen nimankaas, magaaladii way baabiiyeen. Dugsigaa yar baanu fadhinaa. Markaa anna dee dhegtaan u dhigayaayo waan dhegaysanayaayo, haadabna waa waanu shaqaynayaa, dee dhinacna sheekadooda ayaan dee ka dhegaysanayaa. Markay nimankii warkii wadeen wadeen wadeen, waxay ku yidhaahdeen, wuxuu yidhi: "War niyow, anigu 32 albaab ayaan magaalada ku leeyahay. Haddii maanta gebigooda ay dhulka la simaan, wallaahi bilaahi tullaahi waa ku faraxsanay," buuri. "War horta nimanku ciidda iyo dhagaxa miyay rarayaan?" buuri. Markaasay yidhahdeen: "Maya." Miyay maraakiib intay soo kaxsan ciidda inta fujiyaan iyo dhagaxa iyo waxba miyay raranayaan? Ha baabiyaan magaalada daa ha baabadeen. Halkaasaad sheekadii halkaa la isla galay. Markaa waxay ku yidhaahdeen: "Bal adigu warranoo." Wuxuu yidhi: "Halkan BMK halkanuu noo yaallaa, halkan Cabdiraxmaan Xuushiya halkan ay joogaan. Markaa waxaanu doonaynaa inaanu bahalkaa horta airportkaa annaga ayaanu horta ku filaanana inaan diyaaradina ka kicin dambe. Cadhadata nagu haysiya ciilka waa inaanay diyaaraddaasi mar dambe aanay airportka inta ka kacday magaalada duqayn. Taa aniga iyo ninka raggaa Cabdiraxmaan iyo raggaa iyo anigay oo iyaguna halkan degan Garabiis, haddaanaan ayaga intaa nagu hadleeya diyaaradda." Marka uu leeyahay, halkanna waxaanu ka qadiimaysanaynaa, halkan bay qadiima noo soo degtay, halkan Habaasweyn qadiimad iyo alaab halkanaanu ayaanu horta kabaa ka subkanaynaa, kabahaanu ka soo subkanaynaa. Markaas waxay yidhahdeen: "Niyow, aanu ku warranna ee horta ciidankaada marka halkan ku haysa waa inteen leeg?" Wuxuu yidhi: "Maanta waxaan halkan 83 nin oo iidu yar yahay haa ayaan halkan galabta ku fayliyey. 83-kaa nin waxaa baabuurta saaran 12, 71-na waa infantry. 71-kaa infantrygaa shan nin ayaa waranla ah. Haa, inta kale waxay haystaan qoryo wanaagsan, aakee, afjeex iyo laba dhuumood, qoryo noocaasa ayay haystaan. Waxa saban ah waxaan haystaa saddex saban, xabadda aan u hayaana waa toddoba midh. Arrinka aan hayaa waa intaa. Sahankii wuu ii yimi, nin la yidhaahdo Jaamac Koore iyo nin kale hebel la yidhaa iyo gabadh heblaaye la yidhaahbaa halkay degeen iyo waxay degeenba isoo warramay.
Iisoo sugtay. Nimankii waxay ku yidhaahdeen, adeer, waxaanu kuu sheegaynaa meeshan waxaa soo degay gaas. Gaaskaasi wuxuu ka kooban yahay afar guuto iyo taliskoodii iyo taakulayntoodii. Waa kii xuduudka.
Si cilmiya uga warramaya.
Looga haa, akademiya bay uga warramayaanoo buuggiiba halkan halkaas waxay yidhahdeen ilaa Geed Ballaadh iyo ilaa Dabagorayaale dufaacii loogu talagalay Etoobiya, xadka dhan dufaacii loogu talagalay ciidankii baa soo guuray. Ciidankaasi halkaasuu soo dego, saddex meelood ayuu kala tegey, waa Toon iyo Habaasweyn iyo Sharmaarke, saddexdaa ayuu kala tegey. Ciidankaasi ciidan cartiisii qaba ciidankaasi wey. Waxay dhahaan baabuurta divisionka ah ee mobileka ee diyaarka ah ugu yaraan 450 ilaa 400 inta u dhaxaysa, ataleeriga dhulka yaalla iyo madaafiicda goobta iyo dufaaca iyo tamaxayga 200 oo waxbay xaadiriyeen nimankii oo aqoon ah. Iskaafoodhitriga dhulka la dhigayo qura 1500 bay ee dufaaca gelaya. Adigu maxaad haysad kaga hortegaysaa? Waxaad noo sheegtay tignikadaad haysataa inay tahay gaarigaa jiibkeeheed shalay la hadhay ee weliba hashkadaynaya iyo qorigaa biiteynka ah ee gaarigaa Toyotaa saaran ee laba keeblaynaya ee aan dhacaynin oo qorigiisu fadhiyin, iyo qorigaa gaarigaa kale ee qabaalka ah ee qoriga iskaafoodhitrigi uu saaran yahay. Ciidan aad maanta halkaa ugu babac dhigi karto oo awooddaa aad haweysan kartaa haba yaraatee ma jiro. Arrintaasina xaggooda haddii eegtaan qadiimad baad adeer sheegaysaa, wallaahi sandwich baa noqonaysaa bidha sandwich cankaa laydin dhigaya canka. Waxa la haweysan karaa oo ciidankaa la haweysan karaa oo arrinkiisa iyo nidaamkiisa la gaari karaa, la isku dayi karaa un 6 bilood ilaa ugu yaraan 4 bilood markuu ciidankaasi halkaa yaallo ee taakuladiisu kala baxdo ee gurmadkiisa loo raro Burco loo raro ee Cadaadle loo raro ee Hargeysa loo raro ee dhaawiciisa iyo dhimashadiisa iyo fakadkiisu u tira beelo ayuunbaa ciidankaa xaggiisa la eegi karaa. Markaa adeer maanta waxaanu ku leenahay kadaa inamadan yaryar iyo dadkan meeshan ha ku laynin, arrinta ha ku dhimanina, haynugu qaribin. Maanta 70-kan nin waxay maanta wax ka tarayaan, saddexdan gaarina waxaynu ka dhigaynaa taakulaynta kuwa dhaawaca soo guraya halkaa ka soo tallaabinaya Geed Deebliya halkaa oo ma warkiiba ugu daray meel wanaagsan banu helo meeshii la odhan jiray Anaya iyo Galsaxar iyo Geed Deeblinu dhaawaceen si fiican uga xasiisan yahay. Markaa dhaawaca wixii halisa kurba sida loo soo baabuurta iyo dee gaadiid kole haddiinaan haysan intan xaggaas waxay naga taraysaa. Sidaa samee ragganna dhowr to dhowr guryaha magaalada ee albaabto albaab laysu daloolinayo ayay maanta ciidankaa nageeye xoojin u noqon karaanoo raggii dhaawacmay iyo raggii dhintabay dib halkoodii ayay buuxin karayaan. Markaa halkan maanta raggaasi way ku jabayaan kada. Xasan su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, waaryaaraheen abbihiin iyo buugga yare xune Ruush kala timaadeen, haddii buugga Ruush ah ku soo barateen iyo waxaan yare xarxariiqaysaan la raacayo, Burco iyo Hargeysa iyo Cadaadle miyaynu gelayni? Waa su'aal adag moogta. Marka waxay ku yidhahdeen, dee maye, waa inagu tag kaloo weynu soo dusnay bay yidhahdeen. Horta halkan waa laagta Gobley, waa meel halgankii meelaha aadka ugu caanka ahay dhufayska iyo tarajayga noo ahayd. Sida xaqiiqada ah markaad aad eegto waa waxyaabo badan oo xusuuso badan ayaa aniga igu leedahay runtii laagtan Gobley, waqtiyo badan oo dagaalo badan laga qabsan. Laakiin kaa aan imika ka sheekeynayey ee halkaa aanu maalintaa halkaa ka duulayn ee Xasan iyo nimankii madaxda ahaa isla mari waayeen, ee Xasan uu ku adkaysto yidhi, waxaa haddii ciidanka iga maqashiisaan halkaasaa laydinku figi, ee labadii habeenimo laysku gaaray ayay nimankii markii dambe dee way Faraha ka qaaday. Wuxuu yidhi, "Warni aynu isu soo ducayno saa." Markaa isagoo aad uga xanaaqsan Xasan, nimankan waxaan niyad jebinta faraha badan iyo waxaan ay u sheegeen ay ku yidhaahdeen oo aad uga cadhaysan yihiin, ayaa markaa Cabdilaahi Askar baa la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad intaa saad ugu tala gasho?" Wuxuu yidhi, "Laba meelood baan ka dhigayaa, laba nin oo isbatoorayaala ayaan u dhiibayaa, baabuurtana imaka labada iyo barhka ayaan dhaqaajinayaa," buuri. "Baabuurtuna way isoo dabagelaysaa," buuri. Markaa anagu qoladii baabuurta ayaan ahaa, 13kii nin ee saddexda gaadhay saaraabaan ka mid ahaa, aan ahaada ninkii ugu yaraaba eh. Ciidankii markii uu dhaqaaqay, halkan laagtan ayaa la maray, xaggaa iyo Habaasuun ayaan markaa u dhaqaaqay. 2dii iyo barhkii habeennimo ayaa halkan laga dhaqaaqay, Habaasuun baa loo dhaqaaqay. Markaa annagana wuxuu nagu yidhi, "Saacad iga dambeeya, baabuurta soo dhaqaajiya, soo horyaaca, leyd lama shidayo." Saddexda gaadhi ayaan soo saddexda gaadhi, mid waa jiibkii yaraa aanu la soo hadhnay shalay oo hashgadaynaya oo Bakistaaniya, midna waxa weeyaan qori gaadhi cusub adigu qabaala, laakiin qori hagaagsan ma saaray doo iska 43 oo qori BKM unu dhigma ayaa saaran. Isaga gaari kale oo Toyota oo isagana qori iska 43 na uu ku xidhan yahay, waxaana saaran B10, qorigan la yidhaahdo bahalkii kontrakaare aan dhacaynin oo marna dhacaya marna istaagaya oo aan wixiisa iyo nidaamkiisa fadhiyin, rasaastii iyo wax ayagu saas isaga yihiin. Isaga ciidankan uu kaxaystay wax kaare ka dila amba beebe ka dila, wuxuu haystay saddex baasuuka, saddexda baasuuka toddoba midh ayuu u haystaa. Meeshana wax rasaasa toddoba xabuu u haystaa, waana saddex qori. Marka arrimaha dee waa geesinimo iyo dee qalbi adeygune isagu markaa dee niyaddiisa sida ku jirtay aad bay markaa aniga maskaxdaydu isu weydiinaysaa. Nimankan wixii raggan kale dee ma ogo, iyagoo ciidanka kale ninkaygan yaree dabka u shidayay ee la joogay ayaa waxaana aad isu kay weydiinaysaa wixii nimankii akademiga ahaa ee aqoonta waxaan u lahaa ay ka sheekaynayaan, dhifishinadan iyo taakulaynahan iyo haddii Alla kuu roon yahay madaaficdan goobta iyo tan ataleriga iyo tan kale ee taakulaynta iyo baabuurta moobeelkaa iyo waxan ay ka sheekaynayeen ee ay sharxeen ayaan aad iyo aad aan ula yaabanaa oo maskaxdayda aad waa waxyaabahaan xusuustayda aan ilaa hadda aan ka gumin. Waxaa nimankaasay ka sheekeynayeen, aqoonay ka sheekeynayeen, waxa ay ka hadlayeen, ilaa markaad qiyaasto maqribkii ay noo yimaadeen iyo ilaa labadii habeennimo nimankaas dee waxaa laysku haystay arrinkaa ka daa, halkaa ka daada. Aduu markii dambe tii Xasan bay noqotay, faraha looga soo waa la dhaqaaqay. Laagtanaan ayay ciidankii way dhaqaajiyeen labadii iyo barhkii, Habaasooyin baa loo jahaystay, sidii baa lagu tegey. Annaguna waxaanu ka daba dhaqaaqnay saddexdii iyo barhkii saacad baan. Isagu wuxuu ka haystay 71 nin macal isaga. Waa Habaasweyn baa la gelayaayo, gaas dhami fadhiyo ayaa lagu waafariisanayaa, halkaasaa loo dhaqaaqay. Marka annaguna waanu ka daba dhaqaaqay, 13-ka iyagana saddex gaadhaan wadanaa, marka waanu kasii daba dhaqaaqnay.
Go'aan bedeli lahaa jihooyinka dagaalka iyo jihooyinka nolosha dhallinyaro badan oo fiidkaas rajo badan oo nololeed hiigsanayay. Waa habeen lagu xusuusan doono halgankii SNM iyo geesiyadii aan ka laaban xornimada ay rumaysnaayeen. Xasan 73 dhallinyaro ahaa ayuu la xulay dooxadii qarsoonayd. Wuxuu u dhaqaajiyey jihada koonfur bari oo ay ka xigtay Habaas Weyn. Sidii ballantu ahaydna labadii habeennimo ayuu dhaqaajiyey. Afantarigii ballantu waa saddexda habeennimo inay ka daba tagaan. Kooxdii 13-ka ahayd ee ku qaybsanayd gaadiidka saddexda ah, kooxdaas dambe oo uu Iid Jicirna uu ka mid ahaa. Hiirtii Wuxuu Xasan ku waabariistay gaaskii degganaa Habaasweyn, dabka ayaanu saaray. Wax yar kadib ayay soo gaadheen Habaasweyn kooxdii gaadiidka dagaalka u qaybsanay. Mar kale aynu Mujaahid Iid siinno fursadda uu halkaasi kaga sii ambaqaadayo goorta ay soo gaadheen iyo wixii ay la kulmeen.
Halka dhaamka shishadiisa markii aanu marayno ayaa waxaa dhacday in xabaddii bilaabantay oo ay ka bilaabantay xerada. Markaa berigaa hore waxay ka deganaayeen magaaladan, waxay ka deganaayeen xagga bariga. Markii xabaddii bilaabantay, orodkii aanu soo orodnay, halkanuu jiibkii nagaga qalmay. Halkan laba sekadoo yaryar iska soo horjeeda ayaa ahaa. Labadii sekadoo yaryar biyaa dhexdooda fadhiisan jiray. Biyo dhexdooda fadhiyay baa jiibkii aanu maalintii aanu shalay oo kale kala soo hadhnay, aanu halkii gobley kaga soo qabsanay, lafta goble ku soo qabsanay, ayaa nagaga qalimay. Nin ina tukan la yidhaha baa noo waday. Intii aanu toosinaynay ee aanu jiibka toosinaynay ayaa ciidankii lala kacay. Ciidankii laba beebee unbaa lagu istaaro, laba beebee unbaa hareeraha laga geliyey. Iyaguna waxay iskaga difaacaan may haynin. Ha, waa intii dhowr iyo toddobaatankii, waa 71kii nin ee ciidanka ahaa dee xerada weeraray ee naga soo horreeyey annaga. Saddexdan annagu waxaanu nahay 13 nin baanu nahay oo saddex gaari wata. Gaarigaa jiibkaa eanu maalintaa la soo hadhnay iyo gaarigaa kootarakaaraha ah ee aan qorigiisu dhacaynin iyo gaarigaa qabaarka iska fodhitirigu noogu xidhan yihin. Marka xabaddiina halkanay ka socotaa qaybino. Markaa in yarba halkan ilaa shan nin oo Xasan ku jiro ayaa markaanu gaariga tuusano halkaasoo dhirtaa waaweyn dabadeeda ayaanu ka wareegnay. Markaa Xasan iyo nin Leyna Bacaluul la odhan jiray iyo Cabdigobyarey, shan nin baanu halkaa ka qaadnay. Dabeed Xasan baa nagu yidhi, ilaa naxariistee, waa ragga beebeegu jaray aynu ka gaadhno. Markaa waxaanu orodnay, waddadaasaanu marnay saddexdii gaadhi. Maxaa qabanaysoona? Jiibka waa halkii una canaantay, ragga waa ka beebeegu eryaday. Markaa meel aynu tegi doonno oo hore oo halka beerta ilmayn beerta in Cali Guuleed mitirka afka ku haysa, halkaasaanu ku kulmi doonaa beebeega iyo nimankii beebeega watay. Halkaa weeyaan markaanu beebeega aanu halkaasaanu ku qabsanay. Markaa beebeegii jiibkii waanu toosinay markiiba, waanagi intaan aanu ku yara habsaanay jiibkii waanu toosinay. Intaanu wada qabanay 12-ka yagii ayaanu toosinay, waanu isdaarnay, wuu noo dhaqaaqay. Markaa jiibkii waa wadanaa iyo saddexdayada gaari waa isdaba gallay. Xasanna waxaanu ka qaadnay dhirtaa waaweyn dabada iyadoo rasaas badan ku dhacayso. Markaa wuxuu yidhi, ragga aynu ka gaarna labada beebee ee ragga eriday. Markii raggii reer miyiga ahaa beebeeyuunba hareeraa laga geliyey, raggii way yaaceen. Raggii oo markaa afartii u horreeyey oo beebeegu jiiray ayaanu gaari doonaa. Halkii markii aanu Xasanna soo qaadnay iyo Cabdigobyarey iyo aanu soo qaadnay ina Bacaluul iyo raggii aanu soo qaadnay shantii nin, halkaa markaanu soo marayna halkan buu beebeegu halkaa isagoo ka soo boodo dhirtaa dabadooda inaa Daacad iyo afar nin tii ugu horreeyey oo raggiina halkan yaacayo oo afartii ugu horreeyey jiiray ayaanu halkan kaga soo, halkanoo dhir waaweyn lahayd iyo halkan laagtan meelaha halkaa laagta geedkaa afkiisa ayuu bareega ku qabto, wuu baktiyey. Midna halkan uu ka kala jeediyo, u cararay labadii beebee. Kii halkan ku baktiyey halkan baanu sidanuu halkan shakar ugu jiray, meelahanuu sidaa afka u galay. Markaa qorigii baroonka ahaa ee ku xidhnaa ayaa judhiba laga furay. Qorigii baroonka ahaa baanu gaadhi saaranay. Markaa Xasan baa yidhi, maantaynu beebee la hadhnay, gubina mayno, waynu kaxaysananaa. Markaa nimankan reemiyiga ah waxaa ka adkaa iyo dadkan dadkeenna markaa SNM taha waxa ay dhibta ugu badan nagu hayay beebeega. Kaaraha isagaa kaga dhib badnaaba sida runtii markaad eegto. Marka waxyaabaha ugu cajiibka badnaa, Cabdishakuuro wuxuu yidhi, kaawadan qaadoo halkaa yar laba bahalo yaryar saasuu giftin u leeyahay ayuu yidhi, kaawadan sursudh. Kaawadii baan iyo kelbadna u dhibo, kaawadii baan sudhayey, kolba waan sudha, waan ku maroojiyaa. Gaadhigii borin qabaalka ahaayee qoriga iskaafortriga nagu xidhaana waxaanu soo saarnay afartii nin oo ay markaa midig go'ay inaa Daacad, labadii kalena, saddexdii kalena ay khiriiriq leeyihiin oy midi serious markaa ay yihiin ayaanu soo saarnay.
Oo halkaa dambe laga soo qaado doo ayagiina afartii gaadhigan ka booday, afartiiba waa dilay. Markii gaadhigii aanu gacantana raacinay, gaadhigiina ku xidhnay, abbaar la rafannay, ayuu noo istaarmay. Istaarkii uu gaadhigaasi istaarmay mushkiladii noogagama horreyn. Markii uu istaarmay halkan halkaas way soo mareenoo halkaa way marayeen, way naga soo baxeen oo kayntanaa laga qarinaysay, kayntanoo weliba sidan kasii shareer badanoo dhulku berigaa dee hodan iyo cusub ah ayay markaa halkaasay markaa naga mareen. Xaggaana way marayeen, laakiin kayntan waxaan ku jiray iyo ciidankani fare uu leeyahay ayay garan la'aayeen, iyo tiradiisu waxay tahay sida uu yahay ayay garan la'aayeen. Dabeed markii uu noo istaarmay gaadhigii waxa fuullay Xasan Ibraahim, Xaaji Cali ninkii la odhan jiray, ilaa naxariistee, dhammaantood way wada dhinteene. Xaaji Cali baa gaadhigii kaxeeyey. Aniguna waa fuulay, kaawadiina gaadhigii baan soo saaray. Gaadhigii markaa qorigiina waa ka furan yahay oo qorigiina waxaa dul yaallaa qabaalka iyo ina Bacluul. Afartayada ayaa beebeegii fuulloo istaarmay. Markaa Xasan wuxuu igu yidhi, "Iidow, nimankii xalay ilaa bahalkaa aan sanka ka mariyo, nimankii xalay waxay akhriyayeen aad arkaysay ilaa aan sanka ka mariyo." Waa nimankii madaxda ahaa ee Diib iyo Cabdilaahi Askar iyo raggii dee habeenkii xalay ahaa isla ilka beeleen ee sheekada hore idinka sheekeeyey ayaa nimankaas ayuu leeyahay ilaa aan ka mariyo. Marka halkan baanu beebeegii baanu halkan kala baxnay. Halkan markaanu beebeegii kala baxnay, anigu beebeegii baan saaranahay, saasaan Xaaji Cali u fadhiyaa, halkana Xasan baa fadhiya, halkana waxa fadhiya ina Bacaluul. Gaadhigii bahalkii halkanoo socodkii unba ilahay bahalkii qayjam taasunbu hayaa. Halkan yar baanu marnay, halkaa yaree mari doonno waa waddadii mitirka, mitirkaasaanu qabannay. Waddadaa mitirkaa markaanu saa u yar qabano, bahalkii socon leeyahay, ayagina na arkayn intaanu nahay tiradayadiiba oo godkii baanu ka baxnay ee aanu halkaa laftaynu baxnaa, tiradayadaa la arkay. Laakiin mushkiladda oo dhan waxay bilaabantay markuu Xasan yidhi, Ilaaha u naxariistee, "Xaaji Calow, bahalkan anaa garanaya, waxaanu la socon leeyahay ridooto ku jira, ridootada aan ka saare." Ridootadu waa sangeer baan u malaynaya, waa af Talyaani baa ahayd. Ridooto ku jiro anaa garanaya buu yidhi. Markaa Xasanada wuxuu ahaa darawalintii hore ee dee baabuurta iyo raggii lahaan jiro, baabuur buu lahaan jiray sabaxya ah. Marka wuxuu ridooto ku jiray waan garanayaa, Talyaanigoo ridooto ku jiray, ridootadan ka saaraya, halkaa istaag. Istaagistuu isiri istaag buu gaarigii naga baktiyey. Mushkiladdu halka naga bilaabtay halkaas ahayd. Baktigaa uu baktiyey bahalkii aanu maanta oo dhan ku rafaadsanay inaanu la kadidnayne ee naga baktiyey ayuu Xasan xanaaqo, baastolad buu iska soo jaro, Xaaji Cali madaxa ka tooguu sidi. Fulayo fuluhu dhalay, nin reerkii noo baqda lama arage, sidabaad u baqataa? Waa Xaaji Cali ba waar wadagan waa ina Bacaluul baa sidaa yidho, xabaddii halkaasay kasii martay Xaaji Cali. Waar wadagan waa muxuu nagu tooganaya, fulay fulay. Adigu halkaasay xaaladdu nooga bilaabtay. Markaa halkay xaaladdu ka bilaabantay.
Iyagoo la sii baxsanaya beebeegii ay kala hadheen hormadii gaaska ka midka ahayd ee wiilasha kaynta baacsanayay, cagtana saaray waddada mitirka. Waa halkan socodkeennu, waa goobtan, goobta aynu maanta oo dhan u soo soconnay. Waana markan markii ciiddu qarsoontay ee gaaskii dhammaa uu ka daba yimid soona gaadhay hadhaaga raggii soo weerarka tegey oo Xasan Waraabana dhex taagan yahay. Maxaa dhacay?
Sheekadii halkii aan idinka sii waday ayaan idinka qaadayaa. Halkaa waxaas ka soo baxay tiknikadu halkaasay maraysaa, halkaana way maraysaa, halkaa imaka dhabarkaygaasoo halkaa ku beegan, halkaana afantari aan la qiyaasi karinoo xeradii ka soo baxay oo ayaxa ayaa halkaana maraya. Markii uu gaadhigii baktiyey wuxuu yidhi, "Iidow, kaawadii halkii inooga sursur."
Kaawadii bartii ka sursur, war gaariga dib u soo geli. Markaa gaarigan marka hore waxaa wadi jiray gaarigan qabaalka ah, waxaa wadi jiray Xaaji Cali. Markaa waxaa kaxeeyey Qaadire Muuse Aaye. Qaadire Muuse Aaye iminka dibaddu jira, waxa weeyaan reer Sweden. Markaa Qaadiraa gaarigii dabada dib u soo galay, anna halkii baan kaawadii ka sursuray. Xasan halkanuu yidhi kala dagaal galo. Halkaa waxaa noo yimi markaa nala kulmay rag 7 nina oo iyaguna waktigu uu soo celiyey, iyo nin reer miyo xaggan ka soo baxay iyo qof dumara ayaa nagu soo halkan noogu yimi. Markaa intayadana dhowr iyo 20 nin ayaanu isku noqonnay, intayadan baabuurta saarnay, intanan halkan kusoo gaargaarnay iyo raggan. Markaa raggii halkanay galeen, halkan geedahaasuu yidhi gala, toddobadii nin iyo halkan raggii iyo ninkana qori buu sitay, ninkan reer miyiga xaggan isna ka yimi, qofkii dumar ahaydna halkanay dhedhex ordaysay. Dabeed anna kaawadan ursunaya Xasan. Markaa halkaasaanu, Ilaahay naxariista Xasan, halkaasaanu ku wada hadalay. Gaarigii anigoo kaawadii sursuraya waxaan ku idhahdaa, "Xasanow, meeshan haynagu diline, meeshan naga saar." Wuxuu igu yidhi, "Adeer, nin reerkiina ahoo baqa iyadoo lama arag, ha baqana adeero." Waxaba saan ku idhi, "Adeer, ma baqanaye, bal faqishtu halkaa waxay gaari wadata eeg." Markaa wajahadaydaa ayaan halkaa tiriyo, 37 tignikaaba halkaa naga maraya. Halkanna waxa soo guuraya shinni baad moodaa afantariga. Xaggan kale ee dhinacan iga xigta ee xaggan koonfurta naga ay nagaga soo aadan yihiin lama tirin karayo. Halkaa jiibkii halkaa gal buu yidhi, kontarakaarina halkan dhexe meelahan buu meel buu yidhi gal. Anuba halkanaan ku mashquulsanay. Xabadi intaa ma dhicinoo xabadi nagumay bilaabmin. Markii uu rim yidhi bahalkii istaarmay oo bartaa ka soo istaarmay, ayaa Xaaji Cali oo lagu yidhi waad baqanaysaa oo aad u xanaaqsan ayaa bahalkii intaasu kala baxo, leewarkuu aad u qabanaya, hala dagaalama, hala dagaalama, hala dagaalamu leeyahy. Rim markuu yidhi baa tabta roobka ayaa rasaastina lagaga dhigay. Markiina lagaga dhigay dhibacuna qabsaday ayuu gaadhigii fayflaha isagoo kaawadii xaggii kale ay kaga xidhan tahay xaggan uu ka siimay ayuu ka sii daayey. Dhaawacii iyo meydkiina waa saaran yihiin hore. Gaadhigii taasuu ka booday. Intayadii kale halkan ayuu leeyahay haddana. Markaa anna Xaaji Cali baan san daba fadhiyaa. Xaaji Cali oo waxaan Xaaji Cali ku leeyahay, "War bahalka inaga dhex saar." May, wallaahi inaana ka dhex saarayn, anigaaba Xasan igu yidhi waad baqanaysaa. Inaan baqanayo kaayaga baqanaya iyo ka kale hala arko. Halkanu baa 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 inta bahalkii ku hayaa. Xagganaan markaa usoo laabnay. Halkan markaa geed weyn baa halkan ahaa. Geedkaa weyn buu halkan Xasan iyo dee ayaxii baa halkan ku degay. Gaadhigii markaa waxaa lagu dhuftay jiib baana lagu dhuftay. Jiibkii markiina lagu dhuftay docda dambe ee dabada dambe usan usoo gudban yahay ayaana lagaga soo dhuftay. Markaan meelahan maray laankan yar meelihiisana markaan marayno ayaa docdaa dambena lagaga soo dhuftay. Docdaa dambe markiina lagaga soo dhuftay, foosta naaftahoo dhex taalay buu kasii dhex booday. Daaqadii yarayda dhinacana ee aan markii hore kasoo galay ayuu sii goostay. Cabbaar buu aanu hawada hehaabin, naqaskii baa igu dhegay carabkii halkii daaqadii yareed. Xaaji Calina gaadhigiiba intaasuu kala baxay. Haddana wuxuu leewar ku hayaa oo maba iskaroogo, waxa lagu rida waad baqanaysaayo, waaba xanaaq baabu naftiba. Aniga markaa dee hadalba iguma jiro, carabkiina waa iga soo dhacay. Labada dhigoodna waxaa iga yimid dhiig ayaa iga soo booday halkan. Markaa halkaa markaanu marayno geedkaa halkaa uu gaariga haddana la sameeyey ayuu kii hore haddana ku dhuftay jiibkii oo taayirkii ayaa halkaa ku dhacay iyo Xaaji Cali oo wada socda. Gaariga halkanoo afka saaray geedkan buu afka saaray, fus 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 fusta ayagoo isagoo haya gaarigoo dhinacaa foro afku saasoo fusfuusoo qiiqa iyo qaaca nagu xidhan ayaan caadi se caadi uga degay. Anigu bamba F1 gacanta ku haysta. Halkan geedkan iyo halkan dil qabo qaada hayano qoladii halkan iyo raggiiba gebigiisaba halkan yar baa la isugu keenay. Halkaa waxaan arkay qoladii jiibka wadatay halkaas yaacisoo inuu tuka farta saalayo gacantaa far inta kaga dhacday uu dhiigga halkaas sii sayninayo, halkaa cararayo.
Intaa markaan halkaa ka arkay ee intaasi ay dhacday, anigu markaa si caadan usuday. Markaa wuxuu yidhi halkaa beebee baa soo istaagay, halkanuu beebeegaygu soo yeelay, dhinaciisaa kale oo waqooyigu saa ugu dhinac qabtay, halkan oo dan yar imaka taallo, halkaasuu saa isu istaagay. Markaa wuxuu ku yidhi, war nacalaa waalidkaa ku yaalla, ragga gaariga ka booday way nool yihiin leh. Halkan qaar halkan raggan la laayay iyo waxanba soo dhaafo, saddex ninoo halkan soo socda ayaa wuxuu yidhi, war nooga daa xabadda, waa canug yar aan warsanay, nooga dhaaf. Intaa markay dhacday aniga waxaan isweydiiyey ilaa dhowr iyo 70 fikir oo haddana mid walba jawaabtiisaan siiyey il birqdeed. Nimankaasi ilaa maanta waxay kugu ciyaari doonaan sidii mulaca ay carruurta ugu ciyaarto ayay maanta o dhan qurumis yaroo dhalabaa tahay, noo warran bay ku guri doonaan, maanta o dhan nafta hore kaaga jari maayaan, way ku silcin doonaan. Maxaad yeelaysa? Bambadan haddaba biinka ka saar, ma isdishaa? Ma haddaad isdisho soo helinaar noqon maysid oo adigu jannadii ka qadi maysid, waana dhimanaysaa. Maya, ayagu ha ku dilaan. Haye, waaye haddaba adigii si ay kuu dilaan kuwan dil oo adiguna bambadan sii daa. Ayaan taladii arrinkii ku go'aamiyey. Marka bambadii baan biinkii ka saaray, gacantan sidaa ugu hayaa, sidaa yaroo hoose. Markaa wuxuu leeyahay, waa carruur yaray daroogeeyeen, bal canuugta yaryara intan aan leegay soo dagaalgelinaya, bal waxay waa beebi, waa waxan waa ilmo yaroo sidan oo dhashay, way daroogeysan yihiin, daroogaa lagu soo muday, waxaasoo akhriyaya. Halkan hortayda oo halkaasa beebee kale halkan geedka dhinaca ka istaagay oo halkan sana ugu go'an, kana halkanuu taagan yahay. Raggii halkanna waa lagu damsaday, raggii halkan waa lagu habsaday oo ayaxii baa ku tegey iyo waxba halkana lagu tegey. Xaaji Cali halkaasuu si cararay bannaankaasoo waxaan arkay haddana Xaaji Cali oo intuu kacay orday. Markay intaasi dhacday, anigu taladeedii go'aankaygu waxaan ku gooyey inaan sii daayo bambada. Markay nimanku gacmaha halkaa iyo halkaa ay qabanayaan, goora aan isiri nimankii way dee ku qabteen oo gacantay kugu dhigeen, ayaan bambadii sii daayey. Bootaan boodo halkan geedkan baan halkan ka maray oo ka cararay. Halkaa yar markaan cararay, gaari beebeega sii gudbanaa baan gacanta sidii wax ka hoos dusaya oo kaloo gabanaya ayaan gacanta sidaa ayaan dabadiisii dambe saa ugu qabto. Kii halkaasaa yidhi, nacala canug yar baad lahayd, waa ka raggii laayey. Bartaa bannaan buu siri madaxa ka maray. Halkaa markuu ka soo booday, gaadhigii biiteenka ahana halkaasuu ka soo boodo, bartaa bannaan baa laysku dhacay. Shakirkii uu siri xaggan u dhufo kani ayuubu kan kalena siri xaggan u dhufo. Gaadhiga intuu kaga soo dhuftay bartaa turudka halkaa ijinka xaggaa ka xigtay taangiga biyaa iyo ilaa intaa intuu kaga soo dhuftay afkii midida ahaa gaadhigii Toyota ahaa ayuu ilaa halka daba soco. Ninkii halkaa fadhiyey iskaafoodhitriiga ridayey ayuu labada cagood sii gooyey, saasuu ugu kala jacay. Boqolkii qoriga ku taagnaana kii kaa dheriga haba ku dhuftay gaadhigii ilaa ijiinkii iyo ilaa xaggii dambe. Jamaal wuu nool yahay oo wuxuu u shaqeeyaa commissionka, oo waa ninka darawalka oo ah booliska xaajiyadda gaariga booliska ee wada commissionka iyo gaariga wada. Jamaal waxaa ku dhacay mala 11 xabo ayaa ku dhacay, gacanta kaga dhacday, halkanay kaga dhacday, halkanay kaga dhacday, meel walba kaga dhacday. Dabeed gaarigan qabtan iyo damtan iyo boodhkan iyo uradan isla kacday iyagu waxaan isku burburay, anigu waan iska dhaafo halkaa yar bannaankaasaan sii orday, orodkayga watishwatishka. Markaa dhabarkaan saan le waxaan isleeyahay uun taayarka markuu kaaga bash siin uu kaaga siin intaasoo labada igsal dhexdooda haddaad ku beeganto, maskaxdaa wax sawiraysa wale, haddaad ku beeganto labada igsal dhexdooda, labada igsal dhexdoodunbaad ka bixiyo, halkaasaad iska mariyo oo waad noolaan mala haddii wax ku qoro. War waxan iyo waxaan isku burbur, gaarigii maxaa jiiray iyaga waxbaa maskaxdii ay su'aale iyo jawaabo boqol waxba isweydiinaysaa iyo waxa nagu dhacay iyo wixii xalay laga sheekeynayay, sandwichkii aanu noqonaynay inaanu sandwichkii noqonay, inaanu wixii gallay, inaanu meesha ku jirnay qaldad, waxay aanu gallay dee iyo waxbaa maskaxdii aniga i sawirantay, wixii baa dee maskaxdii oo naftiina waxaysa halkana carabkii taagan yahay. Halkaa kaynta halkaa hore aanu sii ordaya ayuu gacan dhiig leh gaarigii qabto hayo, biyihii iyo saliiddii iyo wixiibana xaggan ka keenaya. Baangadii oo intay saa u soo dilaacday ninkii lugihiisii Ridaha halkan hore fadhiyey iyo wixii saa isugu maran yihiin oo taayirka dambe ay cagii iyo baangadii oo isku saa isugu maran doogga saa badadaftaa hayaan ayuu guri adiga waaba ragga u dhintaa raful gaariga intuu dhiig igaga shaxsiiyey Jamaal. Gaariga baan iska soo fulo, xaggii dambaan soo fulo. Waxaan isiri jirikaan biyo ah oo halkan yaalla cab baan isiri. Jirikaankiibaa halkan dee carabkii halkan uu taagan yaho, halkaasaan ku qabtay. Jirikaankii halkaygana ku dhammaaday isagoon jidikaygina waxba gaarin oo carabkii iyo de waxba halkanay taagan yihiin oo biyina halkanay ku dhammaaday. Jirikaankii biyaha gaarigu tudo marka Xaaji Calina halkaasuu ka qaaday, rag kale halkan dhowr nin ka qaaday, kii ina tukii wuu qaaday, Cali Dheere ilaa naxariista intiiba halkanuu ka guray, raggiiba guray. Markaa Xaaji Cali baa soo tuuray intuu Jamaal labada garab qabtay ayuu sagxadda ku soo tuuray xaggaygii. Markaa nin baa markaa isdhaafay oo la talaaye xaggaynu ku soconaaye oo Khadar la odhan jiray, Khadar Doobro, ilaa naxariista, ugu dhintay isaguna. Markaa wuu isdhaafsanyey. Markaas wuxuu leeyay xaggaynu ku soconaa, xaggaynu ragga kaga tegna, waa kana waa kuwa raggii waa la hayaa, waa la dilaayey, maxaynu inagana halayna dilo, xaggee ku socotaan, maxaa i keenay meesha, qorigan baaseen dhacayn, maxaa i dul saaray bale waxaasu shubaya. Markaa arrintiibaa markay halkaa marayso, markaa ninkani ilaa naxariista ninkii kale dhintay halkan Ciise Cabdi inuu ahaa baan filayaa, ayaa wuxuu leeyahay war cagaa ii soo qabta. Cagihii baan eego, waa xidida dhaadheer iyo kabii qidhahaa iyo baangadii oo isku maran uuna taayirkii dambaba ka dambeeya. Laa ilaha illa, war lugaha ii soo qabta. Halkiibuu ninkii kuna baxay waddadii mitirkii, halkii waddadii mitirkaan kusii dayn, waddada wadda yaroo halowa wey qaw. Markaa jajabkii ijiinka iyo adxihii iyo wixii isku burburay baa lagu soo daadanayo finiinada dhash dhash dhash, wixii adxi wixii burburay jajabkan ijiinka. Markaa wuxuu leeyahay war gaariga u hay, u hay, u hay ilaa intuu ijiinku isqabsanayo u hay. Halkaasaanu ka dhacnay lafa, meeshaasaanu ka dhacnay laf kalaanu kasii dhacnay. Marka aanu marayno garabisku sii dhowi ayaa waxaa isqabsaday gaarigii ijiinkii. Markaa waxaan sii garanayaa wuxuu yidhi ka tur, ka tur, ka tur, ka tur, durdurka ayuu meel fog nagu gaadhsiinay gaarigii. Markaa meeshuu nasuula buu shalow iska shurwado. Dabeed anigu markaasaa mihir iigu dambeysay, anigoo aalla meesha la yidhaahdo majaasidka un baan is arkay oo afkii iyo wax carabkii inta laga celiyo xeebirijiyo waan soo booday. Adeer hay dilina, adeer hay qabaa, adeer may dilaysaan, adeer say leediin saskii halkaa. Marka arrinta maalintaa ugu yaabka badnayd ee ugu xanuunka badan leh ayay ahayd. Halkan waa taaladii. Taaladan waxaan samayn doonaa haddii Alla yidhaahdo taalle hagaagsan oo qurux badan oo muunad leh oo lagu xusuusto raggaa halgamayaasha ahaa ee Cumar Xirsi iyo Ina Awdaacad iyo haddii Alla kuu roon yahay ay ka mid ahayn raggii maalintaa halkaa ku shahiiday, ninkii la odhan jiray Xuseen Deer iyo raggii aad garanaysay halkaa rag labeen ah dhowr iyo toban meelaha ayaa halkan ku shahiiday. Rag qiimo badan bay ahaayeen raggaa. Alla naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Maalintaa maalin xusuus aad iyo aad iyo xanuun badan igula bay ahayd. Maanta de anigaa ka sheekaynaya, laakiin ismaan lahayn waad noolaanaysaa. Xaaji Calina wax yar dabadeed buu Hargeysa markii dambe aanu dagaalkii haddana dib Hargeysa u qabanay ayuu Xaaji Calina anagu haddana wada joogninba Xaaji Calina oo dee tiisii u timo dagaalkiibu isna ku dhintay. Raggii wax yar baa ka nool, wax yar. Xasan halkanuu ku naf waayey, halkii halkana dee in markaa nolosha lagu qabtay iyo ma garanayo, laakiin geedkii ay galeen, geedkan ay galeenoo geedkii waa lagu degey sida shinnida in geedkii buu dee waar qaba waa ka da. Xasan halkaasoo xabad qori saban oo murquri ku jiruu sitay iyo baastoolad halkaasuu ka ridaa xabaddii sabanka hadduu ku riday tignikadii halkaa. Marka xabaddan ugu bilaabeen ayuu ku ridaa halkii xaboo qura sabankii oo maran buu halkaa kula soo cararay. Geedkaa weyn ayuu sabankii oo maran kula soo orday, baastooladiina ula soo baxay. Wax kaluu haysta hubina may jirin. Halkan Cumar Xirsiyo qori tuura sitay baa halkan markaa geedka ku jiray oo markaa rag leynayey oon arkayey iyo rag kale halkan iyo ninkii afjeexa sitay ee halkaa ka yimi ee reer miyiga ahaa oona garanaynin magaciisa. Aduu raggii meeshii way ku dhinteen, macal gabadhii meeshii way ku dhimatay. Wax ka baxay raggii ma jirto. Macal gabadhii markaa noo timi halkana dhex cararaysay way ku dhimatay. Dee Ilaahay naxariistay, sandwichkii ayaanu horta gallay.
Marka aniga de waxa xusuusta ay dheer waxaan sheekadan laga sheekeynaya akademiga ee Raashiyanka iyo raggan waxaan ku soo barteen ayaa aniga maskaxdaydana dhinac ka jirtay. Inan yarna waan ahaa. Markaa de wax badanna xusuustii inaan wax ka taga waa laga yaabaa, laakiin de intii aan arrintaa xanuunka badan le ka xusuusanahay ayaa arrinkaa ahayd. Waa arrin dadka in la xusuusiyo u baahan, dalkani inaanu dal daad laga reebay amba dal iska yimi inaanu ahayn. Ugu yaraan 100,000 oo geesi iyo intaasoo haweena iyo intaasoo dadkii dadkan anfici lahaa ee aqoonyan nooc walba isugu jira ayaa dalkan usoo shahiiday. Waxa weeyaan gobonimadani waa mid dhiig ku baxday weeye, mid maaha ciyaayar iyo ku timi iyo haddii Alla kuu roon yahay tana imika ciyaalku yidhaahdaan shactaroolaa ku timi maaha eh, waxay ku timi halgan dhab ah. Waa arrin u baahan in gacmaha lagu xejiyo. Waxaan dardaaran siinayaa oon la dardaarmayaa, laba dardaaran baan bixinayaa. Labada dardaaran aan dadka kula dardaarmaya waxa weeye, war bahashaa gobonimada dhayal laguma helo. Gobonimada waxa ugu qaalisan waa xorriyadda aynu maanta haysano. Xorriyadda aynu maanta haysano ee aynu ku laanoonayno. Annagu waktigaa aynu yarayn, goorta aanu hooyan jirnina la xarayn jiray waxay ahayd 5ta galabnimo amba in kasii horeysa. Iminkana waxaad arkaysaa dhalinyaro xilligay doonto Facebooka saa ugu jirto, kamarada isku sawiraysa 2da habeennimo iyo 3da habeennimo ayaad arkaysaa. Waa wax nimcaa la gaadhay. Nimcadaa haddaba la gaadhay mid iska timi maaha, waa mid geesiyaal ku timi dhiigoodi, dhiig baa lagu waraabiyo ay ku timi. Markan waan farxaa marka meelahaas soo maro, waxaan idhahdaa waxay nagu taagan tahay waa midhi baan go-eeyaan baan idhahdaa in sidaa ciyaalku xilligay doonaan ay isaga damashaadaan, xilligay doonaan ay u dabaaldegaan. Wax adag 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 oo loo soo maray ayaa ahayd in intaa la gaadho. Taa waxaan leeyahay oon aada ugula dardaarmaya da'yarta, idinkaa dalkan iska leh, idinka ayaa laydin xoreeyey. Raggaasi nin quri ugumu talagelin, intayada xitaa nool uguma anaan talagelin aan noolaano, laakiin waxaan ugu talagalay inaan dee idinka aaya idinka tagna katagooga ku jira. War dalkaa ilaashada oo si dhib yar nin muraad leh yuu meel kale idinku horkicin, oo nin muraad leh had iyo goraal ugu jiri doonaa daaquud iyo dooniqaata iyo daba socod iyo cid kale ninuu shaqaynaya mar walba uu jiri doonaa. Mar walba waxaan leenahay ninka caynkaasi wuu idinku dhex jiri doonaa, waa socon doonaayo, waa laydiin sakhiri doonaayo, iska ilaaliya. Taasi waa tii 60kii ay dadkaasi toodii gobonimadoodii ku dhacday af libaax. Wuxuu yidhi dalqa nibiri iyo ooriyaxaas daalin gacantiisa, iyadoo libaax daalin iyo aar dibnihii saaran duleed lagama qaadine baryaha loo dagaalamay. Gobonimada meel durugsan baa loogu daadegay, meel sahlan bahashan lagama keenin ee meel halisa uuriyaxaas baa laga soo qaaday iyo libaax duur iyo dibnihiisa, meel adag baa laga soo taasa kaga tegaya. Ta kalena waxaan leeyahay mujaahidiinta inta ka nool, idinkoon dhinac kalena u duweyn si kalena u dhigaynin, nin walba waxaad ka hayso dhacdooyinkii dhacay laynagu maka maanta da' baynu nahay, dadkana aynu uga tagno. Waxay ahayd in buugaagta loogu qoro, iskuullada loogu dhigay. Kol haddaanay taasi jirin, bal aynu waxoogay dhigaala oo duubisa uun dhacdooyinkaa iyo wixii dhacay nin walba wuxuu ka hayo aynu ururino, oo intaasi ha u noqoto jiilasha dambe ee sii dambeeya waxay daawadaan amba ay eegaan. Intaasun baan kusoo ururin lahaa. Waxaanaynu u ducaynayaa waxa le wixii mujaahid dalkaa usoo shahiiday, Ilaahay naxariistii janna dhammaantood Allah ka waraabiyo.